Nin sheekhaa wuxuu ii sheegay niman gaaleedaan Ilaahayba rumaysnayn buu wacdinayay masaa'il Ilaah iyo jiritaankiisiiyo. Waxaan ku yidhaahdaa, buu yidhi, barorta tan meel dhigoo, suurad baan ku siinayaa, waxaan kuu sheegayaa markaad dhimato waxa kaa horeeya. Markaasaan naar u sharxay, buu yidhi, iyo sidaa Ilaahay dadka u cadaabaya iyo meeshay gelayaan iyo waxa ku dhacayo. Naartii baan u sharxay. Waa nin wasiir ahaan jiroo professor ahay oo kan ahay oo kan ahaa ninkaasi. Dabeetana waan iska kala tagnay, buu yidhi. Anigu naartun baan u sharxay. Habeenkii buu seexan waayey, buu yidhi. Islaantiisii baa subaxii waxay igu tiri, bay tidhi, balaayadaada ninkii waxbaad ku akhrido xal oo dhan, ninkii waaba hurda ka soo degi weydo, waa baqayay. Maasaan ku yidhi, buu yidhi, u yeedh. Maalintii dambena jannuun baan u sharxay, buu yidhi, iyo waxaa nimco taalla iyo caynkay u eg tahay. Maxaan uga dan leeyahay? Insaanku wuu raadeeyaa targhiibka iyo tarhiibku, xataa kaafir billaahi hadduu yahay.